Gabaygan waxaa la idhaha Holaca Waaheen. Waxaan tiriyey habeenkii ay gubatay Hargeysi. Waa aniga oo ah Abwaan Fatxi Baashe. Ha'da gabayga waayadan ma tirin. Hirashadiisa iyo hinqashadiisa waxaa iigu wacan howlihii yimid ee hurdadan ka soo boodaya, goor habeenbadha ee hubsiimaan ku baadhbaadhaya, higil daruureed ee gacantaan u haadhaadiya, hogol barwaaqeed ee hooyaalo gabay baan tirshaa, hadiya jeeraale hadallada intaan maaganaan soo habqanaya. Hargeysaay hirkaagaa in badan loo hamuun qabayee, haatanna uumiyaha nooli wey kugu hadaaqaane, heemaalka quruxdaad lahayd, haybaddiiyo nuurka hoygii murtida waad ahayd, hilinka taariikhdoo hal abuurradaad beertaybaa qoray higaadaada. Hooyadii ammaantaad ahayd oon la helahaynee, hooyadii barbaartaad ahayd oon la hurahaynee, hir barwaaqo oo kalaad ahayd oo hannaan wacanee nabad lagu hagaagaad ahayd goor haleel jiro. Hargalbaday habeenkoo dam yidhi, holaca haaraystay masiibada ku haleeshaan marnaba kugu habboonaynee, hurushoodka suuqyada ku dhacay holaca Waaheen, halcashada dabkaa baxay qalbigu haysan kari waayee, hanti gubatay halasaha ku baxay qadar habeen weeye. Afartaa habkaan odhan jiriyo gabay hannaankii dheh, hurushoodka suuqyada halcaday holaca Waaheen dheh, masiibada hig soo tidhi qalbigu haysan kari waadhe, afar kalena aan soo hinjiyo murtidu waa habkaan ahaye. Alleheennii hore kuu dhisaa maanta ku habaynee, intii aad halyey korisayba hanti kuu huriye, hooyooyin aad haysayba hiilka kuu geliyee, hadhacaaga inta joogtaba maalka kuu huriye, Soomaali hiil lagu yaqaan waad ka helaysaaye, haamaha fakhrigoo kaa hadhaan baryo hoorsadayee, haqabeelka hanti buuxsantiyo haakahda aan dhowrno.